Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah labada xidig ee Barcelona u ciyaara, Dembele iyo weliba xidiga Pique, oo ka maqnaanaya tababarka Jimcaha sababa ku aadan inay la safanayaan dadka iyagoo Catalonia u dhashay ee kasoo horjeeda dowladda Spain. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United oo dooneysa inay lasoo wareegtay xidiga Cristiano Ronaldo. David De Gea waxaa xitaa ka fiican ninka la yidhaahdo Romero oo kooxda kubadda cagta Manchester United u ciyaara. Reer Manchester, hawalwalina haddii De Gea idinka maqan yahay, Liverpool waxaa loo hayaa Romero, waan idiin soo gudbin doonaa. Chiellini oo xaaladiisu ay soo hagaagayso, Zidane isagu aad buu ugu fiican yahay marka laga soo laabto kulimada la yidhaahdo FIFA ee iyadu viruska FIFA wata. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Lukebno iyadoo ay ku waramaysa in Arturo Vidal isagu si weyn u ammaanay macalin Conte. Yaa ku faa'iido badan in Clasico dib loo dhigay? Islamarkaana waxaa la tilmaamayaa Clasico in 26-ka bisha Oktoobar aan la ciyaari doonin, islamarkaana labada kooxood ayaa go-aamin doona. Waxaa la tilmaamayaa Paul Pogba iyo weliba laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester u ciyaara, macalimuhu Zinedine Zidane, oo kulmay, islamarkaana waxaa la leeyahay xaaladoodu waa la eegi doonaa. Sidoo kale Berbatov oo isagu ka hadlay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxda kale ee Manchester cidda adkaan karaysa, iyo Matip oo u diyaara kulanka Manchester United. Intaa iyo ka badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Laacibka Joel Matip ayaa la tilmaamayaa xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool inuu diyaar u yahay, islamarkaana kulanka kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaareyso xidigan safkooda inaan laga weyn karaynin, kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumurna kooxda ka hortagaysa ee Reds u safan doono. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ninkan jamaahiirta kooxda kubadda cagta ah ee Liverpool inay la dhacsan yihiin, islamarkaana bandhig cajiiba kooxda uu la sameynayo. Waqtiyadii ugu dambeeyay waxaa la arkay tayadiisu inay aada usoo wanaagsanaanaysa. Ninkan uu isagu waraysiinayay barta rasmiga ee Liverpool ayaa isagu wuxuu sheegay, waxaana daabacday jariirada la yidhaahdo Liverpool Echo. Sidoo kale shabakada Sky Sport National ayaa iyadu waxay ku waramaysaa xidigan diyaar inuu yahay, islamarkaana waxaa la leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United waa uu ka hortegi karaa. Ninkan ayaa dhaawac soo gaaray kulankii Sheffield United, islamarkaa naadiga kubadda cagta Liverpool horyaalka ay kula ciyaartay, iyadoona la leeyahay ninkan kooxda kubadda cagta Manchester United waa uu ka hortegi karaa, wax dhibaato ama qabo. Joel Matip ayaa isagu wuxuu yidhi: "Haatan tababarka ayaan kusoo laabtay, jir ahaanteeda awoodeeduna aad bay u fiican tahay." Sidoo kale wuxuu sheegay ninkan tababarka inuu dareemayo raaxo, islamarkaana wax dhibaataha uusan qabin. Dhaawaca wax iska dabiiciya ayuu yidhi, sababtoo laacibiinta idil ay dhaawacmaan, sidaas daraadeed keliya waxaan ka eegayaa dhinaca positive-ka. Geesta kale xidiga Berbatov, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa qarsan kari waayey sida bandhiga cajiibka ay u sameyneyso kooxda kubadda cagta Liverpool, isagoo sheegay musharaxa koowaad ee kooxda Liverpool inay tahay kooxda ku guuleysan karta kulanka adag ee xadda dhici doona, markaasoo kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur iyo weliba Reds fooda isu dari doonaan. Waxaa la leeyahay kulankaasi xiisaha badan oo si weyn loo wada sugayo in kulankaasi uusan ahayn mid sahlan, islamarkaana caalam kubadda cagta ku weyn. Sidoo kale Reds ayaa la tilmaamayaa kulanka Newcastle haddii naadiga kubadda cagta Manchester United ay u ciyaarto siday u ciyaartay in Reds ay ku durdurin karto, markaasoo kooxda kubadda cagta Manchester United dhibta lagu sii badin karo. Liverpool ayaa iyadu ku guuleysatay dhammaan kulamadii ciyaartay inaysan xitaa hal dhibic lumin. Sidoo kale sideed kulan ayay ciyaartay, sideed dhibcoodna way ku hogaaminaysaa. Naadiga kubadda cagta City ayayna ka sareysa. Waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Manchester City haatan waqti qurux badan inaysan ku jirin. Berbatov ayaa isagu wuxuu yidhi: "Labada kooxood shaxda ay haatan haystaan iyo jadwalka kala horeynta meesha kaga jiraan markaanu fiirino, Liverpool ayaa waxay tahay koox iska cad inay tahay mid xoogan." Geesta kale wuxuu sheegay in si wanaagsan ay ugu diyaariyaan, islamarkaana xidigahoodu muhiim ay tahay in iyagu ay u dagaalaan kooxda Manchester United, laakiin musharaxa koowaad ayaa waxauu yidhi waa kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkan waan ognahay kooxda kubadda cagta Manchester United inuu usoo ciyaaray, weliba uu jecel yahay kooxdaasi, haddana natiijada ayaa waxay tahay waxa iska cado kooxda kubadda cagta Manchester United. Awood ahaan marka laga fiiriyo, Liverpool ayaa haatan ah mid iyadu ka xoog badan marka laga hadlayo, laakiin natiijada kubadda cagtu waa cad iyo madow oo kuma tashan karaysid cid badin karaysa.
Laakiin ninkan ayaa isagu wuxuu yidhi waa muhiim ciyaartu inay adkeeyaan, islamarkaana wax badan ay ka bedelaan oo aysan u ciyaarin sidii Newcastle ay u ciyaareen, isagoo u rajeeya kooxda kubadda cagta Manchester United in wax badan ay ka sameeyaan. Guddiga xiriir kubadda cagta wadankaasi Spain ayaa iyagu kulan yeeshay, islamarkaana waxaa la tilmaamaya inay go-aamiyeen waqtiga la ciyaari doono kulanka Clasico. Ciyaarta ayaa waqtiga hore waxaa iyadu loo aastayay 26-ka bisha Oktoobar, islamarkaana waxay ahayd mid si weyn loo wada sugayay. Dhibaatada ka jirta Catalonia ayaa sabab u noqotay in dib loo dhigo, islamarkaana waxaa la tilmaamaya haatan in mushkiladaasi daraadeed aan la ciyaari doonin waqtigii loogu talagalay. Mushkiladda ayaa waxay ka dambeysay siyaasiyiin la xiray oo loo haysto dibadbaxyada iyo mashaakilada ka jira Catalonia, kuwaas oo lagu dalbanayo goonigosi ama gooni isutaag ay ku xiroobayaan oo ay madax banaanidooda ku helayaan gobolka reer Catalonia dadkooda. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in sidaasi daraadeed xukunada lagu riday 13-ka sano ilaa iyo 9-ka sano la sheegay inay si weyn uga caraysayeen, waxaana la tilmaamayaa intaasi ay keentay in dib loo dhigo. Barcelona waxaa la tilmaamaya tababaraheed inuu yiri in iyagu ay doonayaan ciyaartaas in lagu ciyaaro Camp Nou, halka Real Madrid iyaguna ay doonayso ciyaartaasi in lagu ciyaaro Camp Nou, balse Bernabeu aan lagu ciyaarin. Sidaasi daraadeed waxaa la tilmaamayaa Javier Tebas isaguna inuu doortay in ciyaartaasi aan la bedelin waqtigeeda ee lagu ciyaaro garoonka Santiago Bernabeu, waxaana uu sheegay waqtigaasi inay mustaxiil tahay sababo ku aadan kulamo ka tirsan koobka boqorka ayaa la ciyaaraya. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in 7-da bisha December la ciyaari doono. Markaas ayaa laleeyahay waxaa haatan ugu dhowdahay in bisha December 7-deeda la ciyaaro. Xiriir kubadda cagta ee wadanka Spain ayaa ugu dambeyn iyaguna waxaa la leeyahay waxay doonayaan 18-ka bisha December in la ciyaaro kulankaasi. Haddaba waxaa la leeyahay labada naadi ayaa fursad loo siiyey inay go-aamiyaan, islamarkaana ilaa iyo Isniinta ayay iyagu ka doodi doonaan. Waqtigaasina Isniinta 10-ka subaxnimo ayay go-aamin doonaan waqtiga rasmiga la ciyaari doono. Xiriirkan wuxuu soo jeediyey in dib loo dhigo 18-ka bisha December. Sidoo kale waxaa leeyahay labada naadi yaa iyagu ku faa-iido badan, yaase iyagu ku khasaaraya? Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo kale kulan xiisa badan ayay ciyaari doontaa koobkii UEFA Champions League. Sidoo kale waxay ku khasbanaan doontaa iyaduna in iyagu nasiino ay heli waayaan haddii kooxda kubadda cagta iyadu Barcelona markay la ciyaarayaan. Sidoo kale kulan ay horyaalka uga soo horeeya, kadibna Champions League ay ciyaarayaan, kooxda kubadda cagta Galatasaray ayay la ciyaarayaan, laakiin fursado yar ayay u haystaan kadib in iyagu ay markaasi la ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Geesta kale Barcelona ayaa iyaduna horyaalka ciyaari doonta, kadib Champions League ay Czech Republic u aadi doonaan, Slavia Praga iyaguna la ciyaari doonaan. Kadibna waxaa la leeyahay waxay isku xadirinayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin hadda dib u dhigistaasi ilaa Isniinta la go'aamin doono. Haddii waqtigaas si rasmi labada naadi ay u codeeyaan, waxay noqon doontaa mid labada kooxoodba faa'iido ku qabo, nasiino dheeraada ku hela, maadaama iyagu kulankoodu uu yahay mid aada u adag. Ninkii Vidal ahaa isaguna waraysi wuxuu siiyey jirada L'Equipe ee wadanka Faransiiska. Ninkan ayaa isagu Arturo Vidal waxa uu isagu kamid ahaa xidigihii kooxda kubadda cagta Juventus usoo ciyaaray, macalin Antonio Conte kasoo hoos ciyaaray. Vidal ayaa si weyn u ammaanay macalin Antonio Conte, macalinka kooxda kubadda cagta Inter Milan Nerazzurri, isagoo sheegay in muhiim u ah islamarkaana horumarka laacibkan isagu uu gaaray si weyn isagu u horumariyey difaaciisa iyo weliba cajiibka rooxda ku jirta iyo weliba sida weerarka loo caawiyo. Intuba waxaan ka bartay, ayuu yiri, macalin Antonio Conte, isaga ayaa sabab u ahaa, yiri. Sidoo kale taatika ahaan iyo qaabka loo ciyaaro wax badan ayuu uga caawiyey. Carlo Ancelotti lagu daray Sampaoli, xidiga kale ee Massimiliano Allegri iyo weliba Pep Guardiola ayuu sheegay intuba in wax uunay ku kordhiyeen, laakiin macalin Antonio Conte ayuu si weyn u ammaanay, wuxuuna sheegay macalinka kooxda kubadda cagta Inter Milan in wax badan isagu uu xasuusanayo. Geesta kale Inter ayaa si weyn iyadu u doonaysa marka la gaaro Janaayo ninkan inay helaan, laakiin nadiga kubadda cagta ee Barcelona maba haystaan xidigan lamida. Marka xidigan rooxda ku jirta xitaa Messi kuma jirto sida u dagaalamayo iyo weliba sida u baahan yahay. Xidig lamida Barcelona maba joogaba, waayo xidig ka maqan muxuu ahaa hadday iibiyaan iyagaa wareeri dooneen, maxaa ka rabtaa? Laakiin xidiga hadda Vidal xidig lamida Barcelona ma joogo. Marka hama hadlayo kubadda ahaan, laakiin ruuxda ku jirta iyo dagaalyahan waa muxaarib ama dagaalyahan ayaa la yidhahdaa ninkan. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya iyadu marka iyo kulamada FIFA laga soo noqdo in xaalkoodu uu yahay mid aada u fiican. Kooxaha kale waxaaba lagu arkaa daal iyo mahino iyo waxyaaba lamidka, iyada waxaas maba qortaba, ha ka dhaawacnaadaan xidigo ama yaysan ka dhaawacnaan, koox kaste aragto waa ay qaramsanaysaa, waa u burburinaysaa Real Madrid. Hadda waxaan ognahay Luka Modric inuu ka dhaawacmay, isla markaana muhiim waa safkooda, laakiin waxaa la leeyahay ninkan kulankii Wales iyo weliba Croatia uu ku dhaawacmay 2020 reebreebkiisa kamid ahaa kulanka Mallorca ayuu Maqnaan doona, laakiin waxaa la tilmaamayaa kulamada soo aadan isagu inuu ciyaari karo. Xitaa kulankaas shaki ayaa la gelinaya, laakiin ma cadda weli. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa haatan doonaysa kulamada soo socda inay wada adkaato. Sidoo kale Barcelona iyo weliba kulankeedii ayaa la tilmaamayaa in dib loo dhigayo. Zizou ayaa 11 kulan ciyaaray. Marka kulamada FIFA laga soo ciyaaray, wuxuu guuleystay sagaal ka mid a, laba un barbaro. Marka Zizou waaba uu qaramsada, waaba uu jecel yahay marka FIFA laga soo laabto. Julen Lopetegui sida uu isagu u guuleystay, Zizou ma uusan guuleysan. Solari sidoo kale waxa uu ahaa mid iyaguna viruska FIFA u darano. Atlético Madrid ayaa la tilmaamaya, Levante iyo weliba kulamo kale iyagu inay guul daraysteen waqtiyada tababarayaashaasi, laakiin Zizou maba loo sheegaba daal iyo wax la yidhaahdo, waa uu qaramsadaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus xidiga u ciyaara Giorgio Chiellini ayaa la tilmaamaya isagu naadiga kubadda cagta ee Juventus xaalkiisu xidigan war qurux badan uu usoo yeerayo, isla markaan dhaawaca soo gaaray ayaa la tilmaamaya ninkan 6 bilood garoomada inuu ka maqnaan doono. 35 jirkan ayaa la tilmaamaya isagu in rooxda ku jirta iyo weliba sida u dagaalamayo uu yahay sida 25 jir oo kale. Haddaba waxaa la tilmaamayaa ninkan dhaawacmay bilowga bisha Agosto. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya 6da bilood ee soo aadan garoomada inuu kusoo noqon karo. Ninkan ayaa la sheegay isagu haatan si qurux badan isagu inuu horumar u sameeyo, islamarkaana xaaladiisu haatan laga walwala la-aanayo. Tallaabooyin muhiim ayuu hore u qaaday ayaa layiri. Ninkan garoomada ayuu kusoo laaban karaa, islamarkaana sanadka cusub bilowgiisa waxaa dhici karaysa isagu in diyaar ahaado, ama Janaayo, Febraayo ama Maarso la arki doono. Sidoo kale waxaa hubaal ayaa layiri qeybta ugu dambeysa dhammaadka xilciyaareedka diyaar inuu yahay. Ninkan ayaa doonaya in si degdega u caafimaado, islamarkaana uu qeyb ka noqdo koobka Euro 2020-ka, kaasoo isagu xulka qaranka wadanka Talyaaniga uu doonayo u matalo. Waxaan idiin haynaa kooxda kubadda cagta Manchester United haddii iyadoo ay qabto kooxaha goolhaya waaweyn, iyadoo De Gea ayay qabtaa. De Geayihii laakiin waa uu ka dhaawacmay, laakiin Manchester United waxaa leeyahay hawalwelina taageerayaashooda, sababtoo ah waxaan idiin hayaa in Liverpool loo hayo goolhaye, sababtoo ah goolhayaha kaydka ku jiro xitaa waa uu ka fiican yahay De Gea. Sababtaan idiin sheegi doonaa. Marka kulan xiise badan ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United todobaadka dambe ciyaari doontaa, markaasoo Liverpool ay ciyaari doonaan. Sidoo kale Liverpool kulanka ay la ciyaari doonaan, David De Gea ayaa loo badinayaa inuu maqnaado, si lamid ah Paul Pogba. Laakiin De Gea goolhayahan ayaa la tilmaamaya isagu inaysan ka walwalayn in Manchester United taageerayaashoodu oo ay waajib tahay inay ka walwal la-aadaan, laakiin waxay haystaan ninka Argentineska Sergio Romero oo De Gea bedeli doona. Daily Mail ayaa waxay ku waramaysaa natiijooyinka Manchester United ee Romero inay ka fiican yihiin kuwa De Gea. Romero ayaa la tilmaamaya waa 28 jeer inuu shabaqiisa xafitay. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya inuu kulamadaasi ku jiro kulankii finalka Europa League Jose Mourinho uu wadayo Ajax ay ka qaadeen 2017-kii. Jose ayaa la tilmaamaya tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United isagu si weyn uu ugu kalsoonaa ninkan, isagoo sheegay in ninkan uu wax weyn muhiim u ahaa. Toddoba kulan ayaa la tilmaamaya isagoo Argentineska in shabaqiisa uu xafitay, lix kulan uu isagu ciyaaray. Waxaa la tilmaamayaa hal gool aan lagama dhalin garoonka Old Trafford saddex kulan uu ku ciyaaray. Marka ninkan hadaad haysataan ha ka walwalina De Gea, iyaguba Adrian ku socdeen, waad aragteen. Ninkan wuxuu soo ciyaaray koobka dunida uu Argentina soo matalay ilaa iyo 2014-kii, ha raggii ciyaari ayuu ku jiray Romero. Marka waxaa la tilmaamaya 2015-kii inuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sampdoria ayuu kaga yimi waqtigaas. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool fursad ayuu u yahay kulankaas inuu ka hortago, wax badan uu la sameeyo. Geesta kale, warbaahinta dalka Faransiiska ayaa waxay ku waramaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United inay doonayaan inay la soo wareegaan xidiga Cristiano Ronaldo, islamarkaana ay ka dhigaan mid kamid a saxiixyada ugu waaweyn caalamka. Ninka Ronaldo ayaa la tilmaamaya Le Sport haatan isagu inay ku waramayso in naadiga kubadda cagta Manchester United markan ay doonayaan laacibkoodii hore inay soo ceshtaan. Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta Juventus ku biiray sanadkii 2018-kii, markaas uu ka tegay kooxda kubadda cagta Malaki. Ronaldo ayaa heshiis 3 sano la siin doonaa, islamarkaana waxaa leeyahay mushaar sarreeye ayaa isna miiska loo saari doonaa. Ronaldo ayay doonayaan inay helaan 40 milyan ayaa la tilmaamaya in ninka mushaar ahaan uu heli karo, uu ka saramari karo xitaa ninka Messi ah. Sidoo kale 30 milyan ayuu qaataa, amaba ugu yaraan laga agdhoweyn karo. Waxaa la leeyahay ninka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid hore ugu ciyaari jiray, Manchester United horena kasii horeeyay, haatanna doonaya Manchester United mar kale in gurigeeda ay keento. Ninkan waxay ka dhigi doontaa safiir sanad kastii lacag joogta uu ku qaadan doono, islamarkaana 2009-kii ayuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Malaki. Sheekadii Cuthmaan Dembele iyo weliba Gerard Pique oo Gerard Daldalan, ninkaas iyo war afkiisa isma qabto, ma aanto dhan waxbuu sheegaya. Hadda waaba kasoo daray oo dibadbax baan aadaynaa kulaha iyo waxaan loo joogin kooxdooda iyaga xaalkooda ay rabto in loo dhudhuujiyo, markaasay ku leeyihiin dibadbaxaan aadaynaa, laakiin labaduba iyagu ma ciyaari doonaan kulamadaas uma badno. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona wadanka Spain ayaa la tilmaamaya iyagu in tababarkooda ay ka maqnaanayaan Jimcaha labada xidig ee Gerard Pique iyo weliba xidiga kale Dembele. As ayaa ku waramaysa Gerard Pique, Cuthmaan Dembele tababarka inay ka maqnaanayaan, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay wajahaysaa Eibar Sabtida, islamarkaana waxaa dhici karta Blaugrana kulan xiiso badan iyagu inay kulanka la ciyaaraan. Pique iyo weliba ninka kale ee Dembele ayaa la tilmaamaya liiska inay ka maqan yihiin, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Barcelona kulankaas ayaa sugayo. Mushkilada ka jirta gobolka Catalonia ayaa la leeyahay sabab inay u ahayd xitaa Clasico dib in loogu dhigo, laakiin labada xidig ayaa taageeray dibadbaxa iyo weliba kuwa kale ay wadaan iyo waxyaabaha kale la midka ee dadka reer Catalonia xuquuqda ay ku weydiisanayaan. Cusmaan waaba la gartay Jaraad Daldalane ninkan. Cusmaanow, adiga Faransiisa tahay, maxaa ku daba dhigay ninkan? Nin aad daba socon kartid maahine. Ninka u dhashay wadanka Faransiiska Paul Pogba, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa la tilmaamaya isagoo ninka ay isku wadanka Zinedine Zidane inay ku kulmeen wadankaasi Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Dubay. Waxaa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta ee Manchester United xidiga u ciyaara kulan gaar inay wada qaateen, gaar ahaan waqtiga iyadu FIFA lagu jiro, islamarkaana kulamada xulalka la aadaya. Haatan fasax yar ayuu ku jooga halkaas, islamarkaana wuxuu doonayaa Paul Pogba inuu ku caafimaado halkaa. Ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa loo badinaya kulanka xadda Premier League inuu maqnaado sababo ku aadan dhaawac soo gaaray, waxaana kulankan muhiim uu ahaa. Sidoo kale Zinedine Zidane ayaa waxa uu isagu doonaya ninkan in loo keeno, islamarkaana nadiga kubadda cagta Real ayaa doonaya 89 milyan oo ganiga sterlinka in miiska u saaran, balse nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa u aragta ninkan haysta koobka dunida 2018-ka arooskiisa Ruushka lagu soo gabagabeeyay inuusan iib ahayn. Hore ayaa Pogba iyo wakiilkiisu ay u sheegeen in si weyn ay u daneynayaan kooxda kubadda cagta Malaki ama tijaabo cusub inay galaan. Tani ayaa la arkay walaalkii xitaa dhowr jeer inuu sheegay xidiga inuu munaasib ku yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale ninkan waxaa la tilmaamayaa in heshiiska lagu dari karo 12 bilood kale lagu sii dari karo. Sidoo kale Paul Pogba ayaa la tilmaamayaa in isagu xidigan uusan ciyaari karin kulanka Liverpool, islamarkaana muhiim u yahay. Haddaba Zidane iyo weliba ninka kale ee Paul ayaa kulankoodu Imaaraadka iyagu ku kulmay, islamarkaana sawir jariirada Daily Mail ee bahisay ayaa lagu arkay labada nin oo iyagu isla taagan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamida, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad reer Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.